Soomaali oo dhan dadka danyartaa lacagtii loogu qaybinayey. Wuxuu sameeyey waddadii 90 kilomitir ahayd, Jawhar Muqdisho, Muqdisho Balcad, waxaan jeedaa Muqdisho Afgooye buu sameeyey. Wuxuu sameeyey wasaaraddii uu wasiirka ka noqday oo uu propertygeedii, buildingkeedii aad aragtay inay maanta ka shaqeeyaan dhowr boqol oo qof oo dhisay oo hagaajiyey. Wasaaradda lafteediina uu ka keenay B oo A keenay. Waa ninkii hay-adihii deganaa Nairobi policyga iyo xeerka keenay in ay dalka gudihiisa ka shaqeeyaan. Deegaanka Sool iyo Sanaag waa ninkii ku qasbay haddii hay-addu iyadu aanay tegi karin inay kuwo local ah ka shaqeeyaan, la shaqeeyaan oo la tacaamulaan. Marka Jamaal, haddaan nidhaahno, for example, hadda hadduu xilka qabto, muxuu u alliance politically leeyahay? Soomaaliya waa haad baa cunay, waddamo shisheeya ku wada daaban, sida Imaaraadka, Etoobiya, Kenya, Ingiriiska, dee wada inta aynu ka warhayno, Turkiga. Isagu wuxuu ku daaban yahay Qatar iyo China buu ku daaban yahay iyo Etoobiya oo uu IGAD departmentka uu jooga ee haysta ee global warmingka. Aad leedihiin muxuu fasax uga soo qaadan waayey? Isagaa dhisayba qaybtaas, hortii may jirinba. As a matter of fact, haddana waad Google garayn kartaan haddii statementka waxa ka soo noqdaan waxaygoo dhan drop gareeya. Isagaa sameeyey qaybtaa, cid uga horreysay may jirinba. Marka Jamaal careerkiisu, waxbarashadiisuna waa siyaasad, careerkiisa shaqana waa siyaasad. Waxaa ka mid ahaa su-aalahaaga ma ka hadlay. Haddaad ku dhufato telefoonkaaga Google-ka Maakhir Conference Minneapolis 2011, aniga isagaba waan ku jira, sawirradaydaad ka arkaysaa. Caashe Cabdullah joogtay, Abwaan Siciid Saalax baa joogay, Abwaan Dowyaalaa joogay, muxuu ahaa, Cornel Dabagaalaa joogay, the list and so on. Marka haddaad ku dhufato
Soo kufin adeerba.
Qaata ba inaad qaata, wuu idin dhibayaa, waan dareemayaa, laakiin qaata waxba is okay.
May, dhamayso xaajiyo, dhamayso, dhamayso.
Intaynu isku qabsan lahay maya waa
May, dhamayso, soo gaabi un, dhamayso inaada.
Ha, maya, waa soo gaabin, daqiiqadaasaan ku soo gabay. Eg, wuxuu jihaad maaha, waa tartan siyaasadeed. Anigu ma aaminsanin in dadka madaxda ah la caayo, noocay doonaan ha noqdaan. Even though aan Jamaal taageersanahay, haddana madaxweyne Firdhiye oo xilka haya, lagana yaabo inuu qaban doono, ma aaminsanin in la caayo. Caydu waxbaaba soo kordhiso, laakiin ninkaad taageerayso waxa uu ku wanaagsan yahayna waad sheegi kartaa, kan kalena wuxuu aad ku diidaysaa ama aad ledii uu ku liitaa waad sheegi kartaa. Laakiin in dadku iskarhaan oo cunfi yimaado wax macnaa kuma jiraan. Marka waa idin salaamayaa, waana idiin soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waadna mahadsan tahay, Aadan.
Haa, yaa laga horreeya eedo? Halo, war ma la maqlaa?
Ku soco.
Dheg ku dheg ku dheg, cidina kaa
Sida ku soco.
Haa, waan salaamaya marka hore. Waxaan umayaa dee Jamaal baad hadal hayseen. Maxaan kula eedana waaba dee caawa si fiican bay u tilmaantay runtii. Fiiri, anigu marka waxaan rabaa baasha siin iyo saad waa la kala saaraa. Innagu eeda aynu lahaan jirnay hadda kama hadlayo, laakiin dee waqtigay u baahan yihiin wayna jiraan. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninkan musharaxa ee Jamaala. Jamaal waa nin beel ahaan kasoo jeeda Warsangeli, deegaankiisu yahay Dhahar. Dhahar marka la dhaho waxaan ka reebayaa Badhan iyo Laas Qoray. Dhahar haddaba waa tee? Dhahar 2007-dii Laascaanood markay jamhadda SNM gacanta ku dhigtay, 2008-dii ayaa iyadoo shaar kale gashan oo Al-Shabaab la dhaho bay horta dhulkii Dhahar saddex meelood marka laga dhigo laba meelood gacanta ku dhigtay, al'aana ay haysataa. Mijiyahan bay ka bilowday dagaalkaa warhadaday. Okay, kasoo gudub. Maanta waxaynu ognahay in ciidamo hor leh lagu soo gurayo, ayagoo ay horey u joogeen kuwii joogay Mijiyahan, Beer Sugure, Af Urur, haddii Eebba kuusama ogolyahay, iyo intanoo dee aanan tirin karoo magaalo, waana isla degmada Dhahar keliya. Ha ku darin Baran, ha ku darin Laas Qoray.
Okay, intii ay go'doonka horumar kaga jirtay Laascaanood, Dhahari waa kaga jirtay. Siyaasad ahaan isagoo maalin ka hadlay maad aragtay? May, nothing. Qofkii arkay halkaa hay keeno hadda caddaynteeda. Okay, adduunkana haddaadan abni helin, horumar ma helisid, caafimaad ma helisid, haddii Eebbe kuusan waxna ma qabsan kartid. Dhahar oo go'doona ninka ka soo jeeda oo aynu aragno amnigeeda, xataa iminka intii shirku socday wufuuddii iyaga ahayd oo inoo timid, hal qof oo ama ilyada ama traditional ah oo ka hadlayo dhahaya intii magaaladan Laascaanood 15-ka sano loo kacaa kufayey, loo soo halgamayey, in maxaan ku dhahaa la-eg baa annagana deegaanadeedii ummadaha adduunka ka hadheen oo sheegayo codkiisa xitaa kor ugu dhawaaqaya arkimayse. Marka anigu ma garan karayo runtii ninka siyaasiga ee Dhahar ka soo jeeda maanta waxa uu gobollada Waqooyi Bari ku soo kordhinayo ee development ee peace ah ee maxaan ku dhahay aan rabno, anigu ma garan karayo runtii, waa rakabanaxis. Laakiin ninka iminka Abwaan la dhaho hadda egowla waa labana Warsangeliya, waa kala qaadaya. Maxaa u kala qaadi waaye? Waayo midna issue ba u gaara deegaanka ka soo jeeda degmadiisa, midna issue kala u gaara. Laakiin ninkan tuurta ku wataa anigu waa ninka la dhaho Abwaan. Maxaan u wataa Abwaan? Abwaan timihiisu dhinac bay wada xiirmayaan. Mar waa inuu yahay nin bii'adda Soomaaliya la dhaho, gaar ahaanna maxaan ku dhahaa deegaanada uu ka soo jeeday ee kursigiisu yaalla ka warhaya oo u dhuun daloolaa 10kii sano ama 15kii sano u dambeeyeyna suxulkay dhiganaysaba ku dhex noolaa dadkan oo ogaa. Mar labaadka waa ninka qandaraaska nala qaatay iyadoo dhoora naga diiday radaday. Mar saddexaadka waa ninka noo keenay beelweynta ilmaadeerka nahay Warsangeli. Mar afraadka waa ninkan maxaan ku isheeg noo aqbalay in uu isu sharaxo madaxweyne ku-xigeen, annaguna aanu madaxweynaha qaadan, ayagoo iyaga wufuudoodii aanu ogeyn sideed arrimood inay soo qorteen oo ay ka mid tahay madaxweynuhu oo aanu tartan ku gala, oo ay ka mid tahay caasimaddu oo cod la geliyey oo saddex xubnood Hawiye oo Fuqshiniya ahoo ay noo badbaadiyeen. Anyhow, ka sugudi ilmaadeertay, anigoo aanan xumaynayn oo ay fiican yihiin runtii reer tolkay aan wax isku darsannay beella tahay xaaladdu, haddana xadhig jiid badan oo siyaasadeed baa muuqda. One second, hal bahalkeera noomay samayn oo biyasheeriya oo ah janis dhaaf. Wallaahi xataa intii kale ee siyaasiyiinta ay Warsangeli markii ay aqbaleen in 5tan sane ee soo socota kursiga aan la nagula tartamin ilaa intaynu meel ma'aana la isla gaadhayno oo state holderka aynu ka mid noqonayno oo shahaadada helayno, ninka diidayna cod baa lagu kala baxaya, waa ninka la dhaho Jamaal radaday. Waa xaqiiqataa, anaa warkeeda ku haya. Aniga marka waxa weye waxaa loo baahan horta dadkii reer SSC X ahaayo muddo aad u dheer waa iska warhaynaa. Waxaan u soo halgamaynay meesha aynu maanta joogno ku dhowaad dhowr iyo toban sano ama 18 sano iska dheh, xataa 3 sano Ari Caddeeye iyo Abisale laisku horfadhiyey, 18 sanaan hubaa anugu xaadir ahaa meeshan 18-ka sannadood u soo halgamayey. Nin boorso wata maanta, hadda boorso wata ninkaas, wax kale ma wato, ciidan ma wato, annaga dowlad baan ahayn dhisan, institution dhan oo guurayaan ahayn. Okay, nin boorso wata oo ujeeddo laga leeyahay oo xataa isagu ufuudi aan ka mid ahayn oo xataa kuwii dhiilka nala galay aan ka mid ahayn oo xataa aan nagala shaqaynin, si fudud dhowr cod oo maxaan ku dhahaa gidaarada laga qortay dalkaaga masiirkiisa iyo mas'uuliyaddiisa iyo responsibilitygiisa ugu wareeji. Arrintaas waa arrin aad kolley aniga igu qadhaadh. Hadda ogaada, nacaybna igama aha wallaahi, laakiin waxaan rabaa inta laysku noqdo in runta laysu sheego. Haddaan runta laysu sheegin, been baa laaban. Maantayto ninkan Firdhiye la dhaho ee labadii sane ee la soo dhaafay meeshan maamulkeeda gacanta ku hayay ee loogu yimid, haddii abakuse wixii loo dhiibay ammaanada ahaa sidii loogu dhiibay loogu yimid, isagoo aan ognahay isaga ku-xigeenkiisa waxay isla soo mareen, ninkaasaa mudan. Qabyana ninkeeda ilmadareyaal oo dhammaystira. 5 sano nin hal beri qade berri kuma dari weydee. Waar tolkeen shantaas sana haynoo tanaasuleen, madaxweyne ku-xigeenkoodana Allahu calf. Haddii shanta sane dambena waa wixii aan dhiman dee waa la noolaanaya, waa dhowr, waa wax aada u fudud. Duniduna waa isdabamaal iyo dowladnimadu.
Laakiin maanta waxa iyadoo intii kale siyaasiyiinta ahayd baa beelweyntii Maxamuud Harti yeeleen inuu diido, isagoo weliba maxaan ku rahay sheegay aqoonyahan lagu tirinayo. Aqoon horta maba jirto. Ereyga aqoonyahankan horta waa nabca, aad baan u nabca. Maxaa i nabcaysiiyey? Qof Soomaaliya aqoonyahan la odhan karaa ma jiraba. Cabdilaahi Yuusufna wuxuu odhan jiray aqoonyahanka waa nabcahay, waa hunguriyahan buu yidhi, ba lagu qarnay. Waa runtii. Alla hadduu aqoon leeyahay deegaanadiisaad ka garan lahayd. Aqoontaa Al-Shabaab buu kaga saari lahaa 19 sano deegaanadiisii, laamiye ugu samayn lahaa, dekada ugu samayn lahaa. Marka anu ma arko aqoonyahan dadka.
Fudaa.
Inaad eray balsu waa dhammaynaa. Adigu gabadh baaba tahay, rag baaba kaa horeeya. Ama qaataba dee, iskaba qaata, dad meel loo wato.
Inaadeer, inaynu isdhegaysanaa wanaagsan. Qof walba waqtigiisuu helaya inaga badane. Ma soo gabagabaysay, Yooniso?
Mo inaad hejiya maba ahaynbaba dee. Waxaan ka hadlay waa wax factiya oo cad, qofkii caqli un baa fahmi kara, laakiin soo kuf haddaan maqlo an waxaan u arkaa wax kale. Marka qaata.
Inaad arkaan wax xumiye waaban rabeeyey hadalkaaga ee calashaan soo dhadhaweyn baan ku yiri, in badan baad ku jirtay, hadal oo dhamayso.
Hadda wuuba Waaba soo kufiye, bal ku soco adiguna.
Qaata.
Fardo awliyo soo wiil baaba wadan jiray, soo ma ya?
Awliyaana wadan jiray. Habroon ku salaamaya marka ugu horeysa dhammaantiin.
Aa ku salaamay.
Horta anigu waxaan ka hadlayaa laba qodob baan ka hadlayaa, wax badan kama hadlayo. Dadkana waxa wanaagsan markuu ruux ku dad badan ay sugayaan meesha in maaragtay la isa siiyo hadalka oo inta muhiimka ah laga hadlo. Anigu kow waxaan ka hadlayaa Firdhiye. Firdhiye meeshu ka soo qaaday waa la ogyahay. Xinjir buu kasoo xinjir buu kasoo xinjir buu kasoo oo toos ahoo mushaar la siinayo oo dhaqaale helo oo mayna ahayn. Marka hadda 5tan sano ee soo socota aniga waxay la quman inaa Firdhiye lasoo celiyo oo maaragtay Firdhiye uu ku guuleysto oo dadka maaragtay uu sii wado. 5ta sano ee ku xigtana dee wixii Ilaahay u qoray ee kale, hadday noqoto ree Maakhir oo inagu soo biiray iyo hadday noqoto maaragtay reesisi dhexdeedaba, midkii kusoo baxay Ilaahay uu u calfo inuu qaado. Qofkan kale laleeyahay Jamaal, dee anigu horta Jamaalka aqoonba uma lihi, laakiin meel lagu soo daalay oo xinjiro kusoo daateen oo looga soo horreeyay calashaan inuu qofku kor intu iskaga soo dhaco boorso uun iskala yimaado, taa waxaan u arkaa qalad. Waxaan dhihi lahaa iska sugo markaaga, baashu waa wareegto oo maaragta way soconaysaa, ninkii Ilaahay u calfo un baana qaata. Laakiin aniga ilama qumana Firdhiyo oo meeshan ogaa ka soo qaaday oo xinjiro saa uga dul tallaabsanayay inaa maanta la yidhahdo kusiisimo keliya ha ka ahaado oo dad kalaa maaragtay galaya madaxweynenimada. Anigu 100% kuma taageersani. Firdhiyo waxaan leeyahay ha kusoo noqdo insha Allah, hana kasii wado halku kasii socda, waana ka baxay.